Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir ka socda dalka Masar, kaasi oo ay martigelinaysa dowladda Masar. Waxyaabaha lagaga hadlayo shirkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa warkeena. Heshiis horudhac ah oo laga gaaray dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsana gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrintaasi ka hadlay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dilaan howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolada dalka. Midowda Yurub oo sheegay in ciidamo dheeraad ah ay usoo tababarayaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgalayaan gudaha dalka. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada London ee cariga Ingiriiska si ay kaga qayb galaan aaska Queen Elizabeth. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowna, wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya shir caalami ah kaasi oo ay martigelinaysa dowladda Masar. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgelaya furitaanka shirweynaha 48aad ee Jaamacadda Carabta, kaasi oo maalintii labaada ka socda magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Kulanka koowaad ee fadhiga 48aad ee shirweynaha shaqaalaha ayaa waxaa lagu qabanayaa magaalada Qaahira, kaasi oo lagaga hadlayo shirkani horumarinta bulshada, dhaqaalaha iyo qodobo kale oo muhiima. Islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul heel caalami ah halkaasi u dirtay si shirkaasi ugu matalo, islamarkaana ugu soo bandhigay waxyaabaha muhiimka u ee Soomaaliya shirkan ay kaga qayb galayso. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa sida ay Soomaaliya haatan uga horumarayso dhanka arrimaha bulshada iyo shaqaalaha. Islamarkaana waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya haatan in ay u baahan tahay garab istaagga dowladaha caalamka ee xiriirka dhowlale, islamarkaana si dhow loo soo bandhigayo qorshaha la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya ee shaqaalaha. Wasiir Biixi ayaa safarka waxaa ku welinaya agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaana uu sheegaya in loo baahan yahay siyaasad midaysan oo ay yeeshaan wadamada Carabta, taasi oo buuxin karta. Islamarkaana waxa uu sheegay haatan in qorshaha Soomaaliya uu yahay in shirkan ay soo dhoweynayso, islamarkaana si wanaagsan ay kaga qayb qaadanayaan horumarada wadamada Carabta ee xiriirka dhowlale. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay soo dhoweynayso qorsho walba oo muhiima, islamarkaana Soomaaliya wax ku ool ah waxna looga qabanayo dhibaatooyinka dalka ka jira. Sidoo kale kulamo dacoodyo ayuu wasiirka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la yeeshay mas-uuliyiinta shirkan kasoo qayb galay, isagoo kala hadlay qodobo muhiima oo la xiriira xiriirka ka dhexeeya wadamada shirkan kasoo qayb galay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana jira haatana in dowladda Masar ay aada u soo dhoweysay qorshaha la xiriira een dowladda federaalka Soomaaliya horumarada ballaaran oo ay ku tallaabsanaysa tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa sidoo kale waxa haatana uu sheegay in ay si dhow looga shaqeynayo qorshaha horumarineed ee Soomaaliya ka socda, islamarkaana dowladda Masar ayaa u muuqata haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid u buuxinaysa booska ay kasii baxayso dowladda Itoobiya. Waxaana Soomaaliya ay si toosa ugu biirtay xurgufta siyaasadeed ee haatan soo kala dhex gashay dhinacyadan ee Itoobiya iyo Masar, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ula safatay magaalada Qaahira. Islamarkaana waxaa jira haatan in dhinacyadani ay isku fahmi la-yihiin haatan xiriirka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa kale hore waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeerayo in uu dhinacyadan wadahadal la yeesho, islamarkaana waxaa la sheegayaa in sababta ugu weyn arrintan ka dambeysa ay tahay in madaxweynaha dowladda Masar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuusan tillaabada qaadin dhanka Itoobiya la xiriirta, islamarkaana haatan Itoobiya aada kaga xumaatay qorshaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Islamarkaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegay inuu soo dhoweynayo wax walba oo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, balse waxaa jira haatan in madaxdu ay ka gaabinayaan in ay la kulmaan dowladda Itoobiya mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waxaana jira inuu fashil kusoo dhammaaday shir magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Qorshaha ugu badan ayaana haatan ah in ay dhinacyadan doonaynin inay heshiiso. Masar ayaana sababta ugu weyn ee shirkan haatan ay u martigelisay ay tahay in keliya Soomaaliya ay kasoo muuqato, halka Itoobiyana aysan mas-uuliyiin ku matalaya shirkan aysan ka qaybgelin. Waana sababta keentay haatan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu aada kaga caroodo tillaabada ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana marba marka ka dambeysa ay madaxda dowladda qaadayaan tillaabooyin kasii careysiinaya dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la xiriira haatan qorshaha ay damacsan yihiin dhinacyadani. Markaana haddii aan egna dalka Itoobiya, waxaa mar kale cusboonaaday colaada u dhaxaysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxda ugu sareysa ururka TPLF ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Mas-uuliyiin u hadashay ururka TPLF ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka laabteen wadahadalla ay dhowaan ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inay la furayaan dowladda Itoobiya. Afhayeenka ururka TPLF ayaa waxa uu shaaca ka qaaday haatan in gebi ahaanba wadahadalladaasi ay burbureen, islamarkaana haatan diyaar aysan u ahayn xabad joojin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada TPLF ay hub ay ka furteen, islamarkaana kumanaan askari ay ka dileen ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana jira haatan dowladda Itoobiya inay ka cabanayso dhibaatooyin uu ku hayo ururkaasi. TPLF ayaa waxa ay toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay wadahadallo dhexdhexaadina la furi doonto ana dowladda Itoobiya, islamarkaana qorshahaasi waxaa soo dhoweeyey Midowga Afrika, waxaana dowladda Itoobiya ugu baaqeen in ay si rasmiya kaga dhabayso tillaabadaasi. Balse waxaa jira in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka gaabiyey arrintaasi, islamarkaana wadahadaladii ugu bedelay dagaalo toosa iyo duqeymo ka dhacay magaalada Manqala, kuwaasi oo lala beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka TPLF. Balse waxa ay sheegeen kadib dhacdadaasi inay wadahadaladaasi burbureen, islamarkaana ay ka baxeen qorshihii ay horey u damacsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay qorshe cusub oo la xiriira haatan in ururkaasi uu sheegay inuu kusoo afjarayo. Balse waxa ay sheegeen haatana in ay heleen saanad ciidan taasi oo ku filan ilaa dhowr bilood, islamarkaana dagaalku uu sii soconayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale haatan waxa uu bilaabay qorshe uu wadamada xiriirka dhowlale Itoobiya kaga codsanayo in ururkani argagixiso ahaana loo diiwaan geliyo, islamarkaana ay la dagaalamaan. Balse arrintaasi waxaa ka gaabinaya haatan Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay oo hore u sheegeen in ay tilaabo qaadi doonaan la xiriirta, islamarkaana cunaqabatayn dhanka hubka ah lagu soo rogi doono. Balse waxa ay sheegeen haatan in arrimahaasi aan lagu fududaa doonin, lagana fiirsan doono, maadaama ururkani uu mar sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay. Waxaana Qaramada Midoobay codsatay in arrintan xal laga gaaro, wadahadalna lagu dhameeyo. Balse waxaa arrintani ka gaabiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuuna u muuqda haatan in dhaleecayn weyn ay dul hoganaysa, maadaama qorshahaasi uu ka gaabiyey. Dowladda Itoobiya ayaana haatan waxa ay wajahaysaa dhaleecayn xoogan oo dhanka amniga ah, maadaama ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya la sheegay inuu ku fashilmay wax ka qabashada ammaanka iyo sidoo kale ka hortegidda falalka ay geysanayaan ururka TPLF. Madaxda ugu sareysa dalka Itoobiya ayaana waxa ay sheegeen haatan tillaabo adag inay qaadayaan, waxaana Itoobiya haatan ay wajahaysaa dagaal laba dhinaca, kaasi oo kaga imaanaya dhanka Shabaabka iyo sidoo kale ururka TPLF oo mar kale soo laba kacleeyay, islamarkaana saraakiil badan iyo ciidamo halkaasi ku gumaaday. Waxaana haatan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabsanayaan magaalooyin dhowaan ciidamada Itoobiya ay la wareegeen kadib markii ay isaga baxeen ururkani. Waxaana haatan gudaha dalka Itoobiya laga dareemayaa dagaalka mar kale soo cusboonaaday, islamarkaana waxaa lagu baaqayaa haatan siyaasiyiinta iyo khubarada dhanka ammaanka ka faallooda in ra-iisul wasaare Abiy Axmed tilaabadan uu ka laabto, islamarkaana ururkani wadahadal uu la galo. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku gaaray magaalada London ee dalka UK. Hogaamiyaasha caalamka ayaa haatan waxa ay u dhoofeen magaalada London ka hor aaska boqoradii geeriyootay ee wadankaasi Queen Elizabeth, kaasi oo ka dhici doona halkaasi. Islamarkaana waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa oo ku sugnaa Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay ay gaareen wadanka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid a madaxda halkaasi gaaray, islamarkaana si weyn lagu soo dhoweeyay, iyadoo lagu casuumaya ilaa 500 oo hogaamiya dal iyo wufuud ajaaniba, kuwaas oo ka qaybgalaya aaska Queen Elizabeth. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan ku sugnaa dalka Maraykanka, waxaana halkaasi uu kulamo kula qaadanayay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Maraykanka, isagoo kala hadlayay sidii haatan loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Islamarkaana madaxweynuhu wuxuu isku diyaarinaya ka qaybgalka shirka meertada 77aad ee Qaramada Midoobay ay martigelinayso. Madaxda kale ee halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweynaha Hindiya, Wasaarayaasha dalalka Canada, Australia iyo New Zealand iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladaha Carabta, islamarkaana doonaya inay ka qayb galaan aaska Queen Elizabeth. Markaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen qeybo ka mida gobolada dalka, islamarkaana ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Shabaab. Waxa ay sheegeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Soomaaliya in howlgalkaasi ay ku dileen askar aada u fara badan oo ka tirsan kooxdaasi, islamarkaana waxaa howlgalladu ay sheegeen haatan inay sii socon doonaan. Saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay sameynayeen ay guuleysteen, islamarkaana ay halkaasi waxa ay sheegeen, sida ay hadalka u dhigaan, in ku dhowaada 200 oo ruux oo ka tirsan Shabaabka deegaanadaasi ku sugnaa ay ciidamadu dileen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallada qorshaysan ee ciidamada dowladda ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay ay guuleysteen, islamarkaana qorshayaasha ee dowladda wadda ee lagula dagaalamayo Shabaab ay haatan yihiin kuwa sii soconaya. Howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan sidoo kale waxaa barbar socda kacdoonka shacabka Soomaaliyeed eeda ku sugan deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana lagula dagaalamayo Shabaabka. Islamarkaana waxaa jira haatan in Shabaab ay isaga baxeen magaalooyin badan oo muddo ka badan 10 sano ay maamulayeen, kadib markii cabsi ay soo food saartay. Guud ahaan daawadila wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkeena subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaan aan soo gelayna. Mahadsanidin.